Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, oo ay weheliyaan ku-xigeenadiisa Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle iyo Cali Yuusuf, ayaa maanta waxaa xildhibaanada Golaha Wakiilada la horkeenay 12 xubnood oo ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee uu dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland magacaabay. Waxaana xildhibaanada Golaha Wakiilada cod aqlabiyada ku ansixiyeen xubnahaasi. Waxaana xogta warbixin ku saabsan xubnahaasi golaha ka horjeediyey xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominaya fadhigaasi ayaa ku dhawaaq natiijada xubnaha golaha wasiirada ee ansixiyeen xildhibaanada fadhigaasi kasoo xaadiray.
Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed waxaa ansixiyey 53 xildhibaan. Shan xildhibaan waa diideen, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Saleebaan Yuusuf Cali Koore waxaa ansixiyey 60 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Xasan Ismaaciil Yuusuf waxaa ansixiyey 60 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Maxamed Cali waxaa u codeeyey 60 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Wasiirka maaliyadda 61 xildhibaan ayaa u codeeyey, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasu ku ansaxay. Yaasiin Maxamuud Xiir, wasiirka waxbarashada Yaasiin Maxamuud Xiir waxaa ansixiyey 61 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Maxamed Muuse Abees, wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waxaa ansixiyey 61 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaasuu ansax ku yahay. Wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Yurub Abiib Cabdi, 61 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasay ansax ku tahay. Wasiir Axmed Muumin Seed, wasiirka beeraha, waxaa ansixiyey 59 xildhibaan, cidima diidin, xildhibaan baa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay. Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, 58 xildhibaan baa ansixiyey, laba xildhibaan waa diideen, cidi kama aamusin, guddoomiyuhuna muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay wasiirka. Cabdirashiid Ducaale Qambi, wasiirka howlaha guud, waxaa ansixiyey 60 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay Cabdirashiid Qambi. Hinda Jaamac Xirsi, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Hinda waxaa ansixiyey 60 xildhibaan, cidima diidin, cidina kama aamusin, guddoomiyuhu muu codayn, Hinda sidaasay ansax ku tahay.
Markii uu soo dhammaaday fadhigii maanta ee lagu ansixinayay xubnaha golaha wasiiradu ayaa waxaa iyaguna dhankooda ka dareen celiyey ansixinta ay ansixiyeen xubnaha xildhibaanada golaha wakiiladu qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada oo warbaahinta la hadlay.
Aad iyo aad baan golaha wakiilada iyo shirgudoonkoogaba ugu mahad celinaya, waana qodob dastuuriyana dee madaxweynuhu golaha wasiirada markuu soo dhiso, inay soo golihiisa wasiirada markuu soo dhiso, inay soo maraan golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka waxay xaq u leeyihiin dee inay diidaan iyo inay ansixiyaanba. Markaa runtii waan ku faraxsannahay inayna ansixiyaan. Ansixintaa waxaa ka dambayso dee annagana xisaabtan baa noo yaalla, hawl baa noo taalla, hawshaa inuu Ilaahay noo fududeeyo aan qaranka u hayno.
Waxaa farxad weynii ah inay aqalka golaha wakiiladu igu ansixiyaan cod aqlabiyada. Aad iyo aad baan mudanayaasha golaha wakiiladana ugaga mahadnaqay.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka koowaad madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee noo soo magacaabay wasiirada, noo gartay xilkaa inaanu qabanno, Ilaahay anagu asture. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa baarlamaanka Somaliland, golaha baarlamaanka oo cod aqlabiyada nagu ansixiyey.
Waxaan halkan u mahadnaqayaa golaha wakiilada Somaliland oo maanta hawl wanaagsan ka galay ansixintii qaar ka mida wasiirada cusub.
Xildhibaanada wakiilada Somaliland aad iyo aad bay mahadsan yihiin codka iyo kalsoonida ayna siiyeen. Anna waxaan halkan ka ballan qaadayaa in hawshaa noo taala aanu si hufan uga soo bixi doono.